Barnaamijkan idinku soo fool leh ayaa, daawadayaal, waxaan ku soo qaadan doonaa arrin ku saabsan dhinaca shidaalka Soomaaliya. Kambaniga amaba shirkadda lagu magacaabo Soma Oil and Gas, oo iyadu xaq ahaan loo siiyey in ay qandaraas ku haysato baadhista shidaalka Soomaaliya, ayaa waxaa shirkaddaasi lagu tilmaamaa in ay tahay mid faashila oo dalal iyo shirkado fara badan ku soo fashilantay, haatanna ka lulata waddanka Soomaaliya iyo weliba meel kale oo u raacda. Labadaasi meelood mooyaane, shirkadda inta kale waxay ka gashay eedeymo iyo musuq maasuq badheedha oo ay ku samaysay meelihii ay baadhitaanka shidaalka ugu jirtay. Cabdisalaam Xaaji Ismaaciil ayaa garabkayga bidix fadhiya oo isagu il dheer ku eegay, daraasadna ku sameeyey khiyaamooyinka iyo musuq maasuqa shirkaddaasi Soma Oil and Gas ay hore u gashay. Waxaanan waraysi la yeeshay 2 sano ka hor, laba waraysi oo kala duwan oo isla shirkaddaasi ku saabsan. Si kastaba ha noqotee, shirkaddaasi ayaa waxaa lagu tilmaamaa in ay ood wadaag leeyihiin oo ay wada shaqeeyaan madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud. Si kastaba ha noqoto, barnaamijkaasi ayaanu ku falanqayn doonaa waraysigeennan inagu soo foolle. Cabdisalaam, mar kale ku soo dhawow Minneapolis iyo stuudiyeena.
Waa mahadsanta, Cali Xaraare.
Aan hal mar dadka fahamsiino xilliga shirkaddan la sameeyey, Soma Oil and Gas, iyo xilliga ay heshiiska la gashay Soomaaliya.
Cali, waxay ahayd Soma Oil and Gas waxaa la sameeyey waa tii London One iyo London Two ra-iisul wasaaraha Ingiriiska uu qabtay, uu Soomaaliya u qabtay. Arrintu wuxuu ahayd, wuxuu u qabanayay kii hore waxay ahayd sidii mataqaanaa.